Waxaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo guddoomiyaha guddida Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Kulankaasoo ku saabsanaa kulan ay yeesheen maalintii Khamiistii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, guddoomiyaha guddida Berbera Corridor, Baanka Horumarinta Abu Dhabi, shirkadaha NBHH iyo Concern, oo ku saabsanaa dhismaha wejiga labaad ee wadada Kalabaydh Wajaale ee mashruuca Berbera Corridor. Maareeyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in mashruucaasi ay gacanta ku hayaan shirkadda NBHH, korjoogteyntiisana ay leedahay shirkadda Concern Consultant, iyadoo korjoogteyntaasina dowladda ay u xil saaran yihiin guddida Berbera Corridor oo madaxweynuhu u xil saaray. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha ka soo kordhay waddadaasi oo hore dowladdu uga hadashay, gaar ahaan biyomareennada, si aanay waddada dhib ugu keenin. Maareeyaha ayaa halkaasi ka sheegay, si weyna uga caddeeyey in hawshaasi weli socoto, dowlad ahaana ay u xil saaran yihiin in waddadaasi aanay la wareegin ilaa sidii loogu talagalay u dhammaato. Waa kuwan hadalladoodii.
Kalabaydh Wajaale waa waddo socota, shaqadaasi weli nagumay soo wareegin. Inihii koowaad markii muxuu ahaa baabuurta loo sii daayay in waxoogaa ahay kasoo baxeen defects amba dhaawacyo waddadii lagu arkay baan ayaa jirta. Taasi markaan aragnay, waxaan uga howlgalnay inaan isku nimaadno annagoo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo tiimkii inoo xil saarnay ee BIU iyo ciddii mashruuca gacanta ku haysay oo kale ah contractorkii iyo consultantkii. Waxaa kaloo chance ahayd qoladii Abu Dhabi Development Fund oo iyaguna maalintii Khamiistii noo yimiday. Waan iskugu nimidnay dhammaanta iyo halkaasi waxaan isla aragnay meelaha dhaawacyadu ka jiraan. Waxaan isla qaadanay ina sida ugu saxsan loo galo haddii la idhaahdo inaan marka koobaad aan meelihii dhaawacyadu soo gaadheen waxaan codsanay inaan la maintain garin, laakiin marka koobaad daraasad la sameeyo. Daraasaddaa marka la sameeyana sida markaa loo xalinaya hawshaasi han qeyb ka wada ahaano markaasi, insha Allah si fiican loo wada xaliyo. Saan wada ogsoonnahay, mashruuc waa mashruuc caalamiya. Design ahaan uu naga horreeyey tiimka BIU da iyo annaga uu naga horreeyey, wax soo socday buu haayo mashruuc ahaan bartamaha ka soo gaadhnay. Way jiraan meelahan isleenahay xaqiiqatan han markii horena codsanay, dhowr jeer horena ku celcelinay, ayna u badan yihiin inaha biyo saarada, hadday tahay xagga bariga oo Cabad inoo kale ka mid tahay iyo meelo kaleba, iyo xaggan Wajaale laftarkeyga. Tiimka BIU da iyo annagoo wada socnaaba dhowr jeer waan codsanay ina culvert boxyada iyo inaha la kordhiyo, si aynu markaasi inagoo wadankeena ka warqabnaa inaha biyaha eedda ah milimitirka Carabta ka da-aya keena uu kala duwan yahay, si aanu dhaawac waddada ugu soo gaarsiin. Markii horena waan codsanay, magada laftarkeygana waan codsanay oo ka wada hadalnay. Waxaa intaa dheer, mashruucu waa weli mashruuc gacanta lagu hayo, qaranka laguma soo wareejin. Waxaa kaloo ku jiri doonaa maalinta xadhigga laga jaro laga bilaabo 12 bilood oo liability period ah, oo defects liability period, macnaha wixii dhaawac yimaada markaa iyagu hay mas-uuliyadda leeyihiin. Mar haddii taasi jirto, warwar badan qaranku kama qabo, annagoo qaranka waa mas-uula.
Waxaa ku yimid problem baa ku yimid waddadii markii ay dhammaystirantay. Problemkaas oo environmental designkii iyo kolley iyo areadeennii ay qaadan waayeen, xalkeediina lagu jiro. Marka jawaabta ugu badan meesha aan kaga jawaabayna waxa weeye hadalka mediaha wareegayey ee ah lacag baa lagu lunsaday. Wax lacagoo la lunsaday ma jiraan. Standardka sidii specificationku ahaa ayaa loogu dhisay oo loogu waddada loogu qabtay hawsheedii. Daamur qabow baa lagu shubay, isna waxba kama jiraan. Daamurka iyo materialka mid walba waa la check garaynayay mar kasta la dhigo, ama ciiddaba ciidniisa waa lagu shubay. Hadalla caynkaasa baa wareegayay. Standardkaas sidii specificationku ahaa ayaa contractorku u dhisay, hawshana ku qabtay. Problemna marka wax la dhisayo wixii problem way soo kordhaan. Hawshaana weli gacanta ayaa lagu hayaa, gacanteennina kumay soo wareegin. Xalkeediina waxaynu ka sugaynaa ciddii gacanta inoogu haysay ee inoo waddada inoo dhisaysay, inoo waday.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.